Maamulka, gaar ahaan gudoomiyaha waxbarashada Sheekh Ciise, maamulihii hore dugsiga Ibnuqayim Sheekh Yuusuf, maamulka cusub Cabdirashiid, dhammaan macallimiinta iyo ardayda waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u fadhidaa xafladda aynu ku guddoonsiinayno ardaydii kaalmaha gashay, ay jaayis u siinayno. Runtii jaayisaduhu markaas waxa ay maanta astaan u yihiin oo aynu ku xusaynaa ardaydii dadaashay aynu ku xusaynaa. Waxa aynu maanta bogaadinaynaa ardaydii dadaashay si ay ugu daydaan. Waxbarashadu runtii waa hubka ugu culus ee lagu bedeli karo maxaa yeelay caalamka. Waxa weeyaan waa the most powerful weapon that you can change the world. Waxbarashadu runtii waxa weeye waa baasaboorka qofka, waxaana baasaboor u yihiin qofka maanta diyaariya ayay mustaqbalka baasaboor u noqonayaan. Waxbarashada ilmaha ardaygu wuxuu guulaysan karaa markay ardayga iyo waalidka iyo macallimiintuba ay wada dadaalaan. Runtii iskuulka Ibnuqayim maanta xaflad qiimo leh oo qaayale ayaa maanta ka socota. Aad baan u bogaadinaya ardayda dadaashay. Arday kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidaasoo kale iyaguna markaasi ay dadaalaan si maalintooda jaa'isad iyo abaalmarin loo siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.